Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a wararkaad nooga barateen. Qodobada warkayaga maanta aan idinku hayno waxaa ka mid ah xiisad qaad oo ka taagan bariga Somaliland. Beesha Sacad Muuse oo saami ka doonaysa Balligubadle.
Reerka magaalada Balligubadle degan ee u qaatay inay iyagu gobolka Hawd leeyihiin, haddaad magaalada Balligubadle qayb leedihiin oo degan tihiin, adeer, gobolka ma lihin.
Shirkii abaaraha beesha Habar Jeclo oo xalay lagu kala kacay. Wasiirka duulista iyo hawada oo qortay fashilka ifiise. Buuni oo markii ugu horeysay reerkiisa u hadlay.
Maanta haddii golaha wakiiladu ay soo saari waayaan, waxay noqonaysaa in golaha wakiilada maanta jooga iyo hoggaanka golahee joogaaba iyagu ka xaaraantinimeeyeen reer Awdal inay bahdii cadaaladda ka saaraan.
Dhalinyaro reer Boorama ah oo sheegay inay tabtii Laascaanood yeeli doonaan.
Labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayda, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay in ammaanka Geeska Afrika uu ku jiro Itoobiya badhasha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa badan baanu warkayga idinku haynaa. Mar labaad soo dhawaada channelka, subscribe saara, muuqaaladana share gareeyo, like gareeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdishakuur Faarax Saleebaan, soo dhawow saaxiib. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jiray shir beesha Habar Jeclo uga socday magaalada Burco. Shirkaas oo ku saabsanaa arrinta abaaraha ee uu suldaanka uu ku baaqay maalinta dhaweyd. Shirka wax noqon waa lagu kala kacay, maxaa sababay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha waxaan leenahay channelka ku cusub subscribe taabta, muuqaalkana sii fogey. Shirka haddaynu iftiimno, wuxuu ka dhacay magaalada Burco. Waxaynu horu ogeyn in uu hadlay suldaanka guud ee beelaha deegaamada bariga Saaxil, bariga Burco, gobolka Sanaag iyo Sool.
Waa garta.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali.
Waa garta.
Sidaynu ognahay, deegaankaasi aada sheegtay iminka beesha Habar Jeclo waxay ka mid tahay beelaha ugu ballaadhan, ugu deegaanka ballaadhan Somaliland.
Waa garta.
Marka deegaanka fidsanaanta laga hadlayo.
Waa garta.
Deegaanka ballaadhan waa meelaha ugu badan ee abaartu saameysay. Abaartu xitaa way dhaaftay, biyo la-aantu ka jirto.
Waa garta.
Oo xoolihii xitaa marka laga yimaado ay dadkii ku biyeelaayihiin. Marka arrintaasaa la tashi laga sameynayey. Waxaynu ogeyn inuu maalin hore hadlay suldaanka guud oo ku baaqay shir beeshu yeelanayso. Markaa baaqii suldaanka ee ahaa in abaaraha laysaga yimaado oo guddiyo abaara la sameeyo ayuunbuu shirkana daba socday. Magaalada Burco lagu qabtay. Markaa sida wararku nagu soo gaadhayaan, shirkaa markii lasoo gudagalay waxaa ka kacay deegaamo ka mid a beelaha Habar Jeclo oo iyuuna yidhi dee wixii xuduud ka tallaabsan uyaan abaaraha loo gurmanay.
Waa garta.
Wixii dee xayndaabka Somaliland ka baxsan xitaa ila beelo kale Somaliland degay waa in la gaadhsiiyaa guddiyo oo dee abaaraha gurmud looga sameeya.
Marka hore waxaa shirka lagaga wada hadlay inta ay beeshaasi degto in la gaarsiiyo biyaha.
Inta la gaarsiiyo biyaha.
Marka waxaa jira beelo beeshaas ka mid ahoo xuduud ka tallaabsan.
Xuduud ka tallaabsan.
Waa garta.
Oo dee xuduudka Somaliland ka tallaabsan oo Etoobiya dega.
Kuwaasaa markaa yidhi annaka maxaa noo naf?
Dee maxaa noo naf annagana?
Waa garta.
Ileen dadka inta iyada ugu badan ee weliba reer guraaga ahi way ka tallaabsan yihiin xadka.
Waa garta.
Marka deegaamo ka kacay xalay shirkaa ku cadhooday way jiraan.
Waa garta. Waa garta.
Waxa ugu weyne markaa la isku qabtay waxay ahayd intaasay ahayd in haa deegaamadaas la yidhi dee wayna xaqna way leeyihiin, waana wax sax oo dee haddii si guud beesha wax loogu wada qabanayo Meel kastoo ay degto in wax la gaadhsiiyaa dee.
Waa garta. Waa inay meesha kastoy degto. Waa garta.
Sidaasaa sax.
Waa garta.
Marka khilaafka iyo isqabashadu halkaasu ka yimi, laakiin ma ahayn khilaaf dadkii guddida ahaa ee iminka salaadiintii ay hadlaysay ay soo hadal qaadeen. Wuxuu ahaa khilaaf un gudaha un ka jiray.
Su-aal kaleo bariga Somaliland ka taagan baan ku weydiinayaa, Caashko, oo baryahan soo noqnoqonaysay. Waxaa jira qaad nin ganacsada oo reer Somaliland leeyahay oo lagu gubay deegaano kamida Sanaag oo layska soo duubay oo dhalinyara gubaysay.
Sax.
Waxaa kaloo iyaduna falkaas cambaareeyey Suldaan Siciid oo hadlay.
Arrintan qaadkaana beryahan waa taagneed buuqad iyo markada, maxay ku saabsan tahay, Cabdishakuur?
Arrintaas waxay ku saabsan tahay in badan ba horta way socotay. Qaadka dee ganacsatuu leeyahay, ganacsatadaasina waxay u baahan yihiin fursado in loo kala maarayo. Weliba hadda ogowo, arrinta qaadku waa arrimaha ugu xasaasisan ee dowladnimadeena xasaasiga ku ah marka laga hadlayo oo sensitive ku ah. Waxaynu ogeyn waxyaabihii ugu weynaaye ee kacdoonka iyo dagaaladii ay ka dhaceen Lascaanood inuu ka mid ahaa
Sababta uu ahayd aan oran karo.
Oo qaadkaas ka mid ahaa, qaadkii la odhan jiray mirooga iyana Jabuutaawi oo la sheegay nin la yidhahdo Sisto oo mar dambana ay lahaayeen xarabkan ku heshiinay oo madaxweynihii hore isku deegaan ahaayeen in la yidhi fursad ka siiyo oo halkaa waxa ka dhacay baynu ogeyn.
Waa gas. Waa gatay. Waa gatay. Waa gatay.
Qaadkan markaa mirooga sida la sheegay nin miishaarta la yidhahdo ayuu soo degaa.
Isna madaxweynaha isku deegan yihiin miyaa?
Isku deegaan yihiin madaxweynaha oo Ceergaaba ah.
Waa gatay.
Markaa qolooyin kale oo iyaguna reer Ceelaf Weyna, deegaanka Ceelaf Weyn kasoo jeeda iyo garada dhulka ayaa fursad kale ka doonayay malaa qaadka. Markii hore diyaaradda waa lagu keeni jiray, laakiin iminka Buuhoodle laga soo geliyay bay qaad badan oo contraband ah. Marka adugu waxa la isku eeganaya waxa weeye waa fursadihii qaadka ee la kala lahaa ganacsatada. Iyaguna cabashada ay soo gudbiyeen ay la soo istaageen TV-ga waxay idhahdeen dee arrintaa ilaa wasiirka arrimaha gudaha og ya, laakiin waxay u dhigeen cabashada in deegaanka madaxweynuhu ninkaa uu kasoo jeedo la taageeray, dhinaca la saaray, qoladan kalena cabashadooda waxba laga aqbali waayey.
Cabdishakuur, maadaama waxani uu yahay wax dee laga ganacsado oo bulshada reer Somaliland si caadi uga ganacsato, soo ma aha markaa ganacsigii inaan la xadidin ama cid koota loogu xidhin gaarahee, qof kasta oo ka ganacsan karaya uu dee ka ganacsado oo ay haddii ay dowladdu delo ku leedahay ama taageero ku leedahay ay meesha ka baxdo?
Waay. Waa si wacan. Nidaamka uu ku dhisan yahay ganacsigeenu, qofka u fiirsaday ama dastuurkeena eegay, waxa weeye waa free market. Free marketkaasi waxa weeye waa suuq furan oo ganacsatadu gacanta ku hayso. Inaga dowladnimadu gacanta kuma hayso ganacsiga. Iminka Etoobiya oo kale, shirkadda laydhka waxaa le dowladda, shirkadda telefoonada dowladda le, shirkadaha ugu waaweyn ee adeegyada dadka fuliya Serviceka waxaa leh.
Serviceka.
Laakiin inaga ganacsatada gacanta ku haysa. Markaa waa free market. Free marketkuna hal shuruud buu leeyahay: waa inaanay meesha koota jirin. There must be a challenge. Tartan dhexdiisa waa inuu ku jiraa ganacsatada tartan dhexdooda waa inuu ka jiraa. Qodobkaas ka hor imanaya weliba qaadku uu ka xasaasisan yahay, fursadaha qaadku uu ka xasaasisan yahay. Marka wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuba arrintaa waa inay hoos u eegaan oo xal rasmi ah ay kasoo saaraan. Dadka kale ee baaqyada aan wanaagsanayn gudbinaya ee jabhad baan ku dhawaaqnay iyo meelaanu gelayna qaabkii daydaga ee 97 iyo 95 iyo 91 u dhaqmaya.
Warqaad wax jabhad loo galo loo samaysto ma aha.
Ma ahe. Waxaan leenahay dadka ka xishooda oo dadka ka xishooda oo wixii cabasho ayaad qabtaan system baa jira caadi oo loo maro oo saxa. Systemkaa haddii waxba laydinka qaban waayo, markaa warbaahinta iyo dadka hor kaalaya oo cabashadiina sheega, markaasaa laydina qaadanaya wixii kale ee step aad haysaan.
Waayahay, waxaa maanta hadlay wasiirkii hore dastuurka Buuni.
Waaya.
Hadalkiisa, Cabdishakuur, maxaa kaaga baxay?
Buuni wuxuu ka hadlayey arrin in dhaweyd golaha ka taagnayd oo maalin dhaweyta xildhibaan golaha laalaadayna uu ka hadlay. Waxaa la isku haystaa guddida cadaaladda qaabkii loo soo xuliyey. Marka isagu hadalkiisa wuxuu dhigay, wuxuu yihi waxaa la doonayaa reer Boorame in laga tirtiro guddida cadaaladda. Faahfaahin dheeraada kamuu bixinin guddida cadaaladda qaabka looga raarayo. Marka iminkana golaha waxaa ka wakiilay inuu ognahay dee waxa weeye waa Siciid Miro Geri, ninkii la odhan jiray Geri. Isaga iyo Cali Xaamid Jibriil ayuu arrintaa ku eedeeyey. Marka wixii faahfaahina dambe ee Buuni la wadaago.
Marka Cali Xaamid Jibriil miyaanu ahayn nin deegaankiisa?
Waa nin deegaanka kasoo jeeda.
Siduu markaa deegaan Cali Xaamid Jibriil deegaankiisa uga saarayahaa?
Horta labada xubnood weli lama soo xulin. Waxaynu horu ogeyn inuu ka cabanayay xildhibaan golaha hor yimi, isaguna uu maalintii lahaa laba xubnood aanu keenay baa la diiday, dib loo celiyey. Labada xubnood ee la diiday waxaa la filayay dee in lagu soo bedelo markaa xubno ka mid a gobolka Awdal. Haddana arrintii weli may soo bixinin. Marka bal wixii golaha ka soo baxaa arrintaa ee dambe aynu eegi doonaa.
Dhalinyaro iyaguna reer Boorama ah baa hadlay oo cadaalad darre iyo wax ka cabanayay.
Sax.
Dhalinyaradaas hadalkooda iyagana?
Dhalinyaradaasi waa hadalkooda waa taageeraya. Waxay yidhaahdeen dhalinyaro baraha bulshada wax ku qoray oo xorriyadda hadalka, dee freedom of speech, si caadi u hadlaya ama dhaliil dowladda ha ka muujiyaan ama mas-uul dowladda ha dhaliilan ayaa la xirxiray bay yidhahdeen.
Dastuurka Somaliland oo arrintaas oo ka hor imanaysa in aragti qofku qabo loo xidho. Waxyaabaha kacdoonka keena caburinta noocaasi. Way ka naqsadeen, waxay yidhahdeen kuwa Burciya Hargeysa jooga aragtidooda loo xidho looma xidhaya, maxaa kuwa Boorama loo xidhaya? Marka way saxan yihiin haddii arrintu halkaa ku fadhido. Qofkana ra'yigiisa looma xidhi karo haddii aanu ra'yigaasi xadka dad kale ku gudbayn ya oo aanu dad kale u tallaabin. Dhalinyaraduna waynu ogeen wixii kacdoonka beriga dhowta Boorama ka sameeyey bay ahay. Iyaguna way ku qaldan yihiin inay dowladnimada ku hanjabaan oo yidhahdaan kacdoon labaad baanu sameynaynaa.
Waan gartay, oo Laascaanood tuya.
Oo Laascaanood tuuya.
Cabdishakuur, waxaynu ogeynay in wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay muddo badan halkaa joogeen oo xal ka raadinayeen iyo beelihii halkaa shaqaqada ku dhex martay si loo xaliyo. Walow malaa intii badneyd lagu guuleystay mas-uuliyiintaasi ay wax ka qabteen, haddana weli waxaad moodaa inay xiisadii iyo xaaladii kacsan tahay. Marka maxaa u dawo ahee reer Boorama xalkooda lagu daweyn karaa baad isleedahay? Waxa ugu macquulsan ee aad is oran karto waxaa haddii la sameeyo reer Boorama way qancayaan maxay tahay?
Horta arrintaa labaynu kala qaadaynaa. Mid waa mid ku saabsan dee saami cabasho oo beel gooni ah, midna waa mid guud ahaan ku saabsan reer Awdal oo dhan. Guud ahaan reer Awdal oo dhan waxay noqonayaan ilaa beesha Ciisaa ku jirta oo deegaano kamida dee degta gobolka Saylac ayaynu ognahay. Marka xiisaddu iminka waxay ka taagnayd labadaa deegaan dhexdooda. Waxaa kala duwan cabashada saami qaybsi ee beesha Gadabiirsi ay qabto, ay dowladnimada Somaliland ka qabto, iyo shaqada labada beelood udhexeeya.
iyo shaqaqada labada
Waa laba arrin oo labaduba daweyn gooniya u baahan. Xukuumaddana ayaa looga fadhiyaa xalka ugu weyn u keento. Kow, dee saamiga ay ka hadlayaan reer Boorama waxay ku xidhan yahaan qalinka madaxweynaha. Taasi waa wax fudud, qalinka madaxweynaha. Inkastoo tii ugu dambeysay, qodobadii ugu dambeeyey ayay keeneen loo fuliyey, ahaa in bara saabkii Saylac la bedelo, Ciise nin kale lagu bedelay, deegaan kale la geeyey, in bara saabka joogay gobolka Awdal laga bedelo oo nin beesha madaxweynaha kasoo jeeday ahaa waxaa la geeyey nin deegaankooda kasoo jeeda, taliya ciidanka waa tii la bedelay. Qodobo badan baa la fuliyey madaxweynuhu. Wixii hadhay saami qaybsiga guud ee si national looga fekerayana dee madaxweynuhu dhamaystiro. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye labada beelood oo deegaanka wada dega ee beesha Ciise iyo Gadabiirsi in nabad waarta la dhex dhigo. Wax alaali wixii nabaddaa dee dhibayana ayay xukuumaddu gacan bira ku qabato. Taasaa ugu muhiimsan.
Ninkaasi wuxuu leeyahay waa inaanu Balligubadle saamigii beesha aanu ku lahayn ka hadlaa. Sacad Muuse mala adaa iga aqoon roone, Balligubadle horta ma degaan? Horta bal ninkan daawadayaasha nooga yar daawadaa.
Reerka magaalada Balligubadle degan ee u qaatay inay iyagu gobolka Hawd leeyihiin, haddaad magaalada Balligubadle qayb leedihiin oo degan tihiin, adeer gobolka ma lihidin.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inay hal reer isku koobeen dhammaan xilalkii. Xilalkan siin ognahay dee reer ma magacaabay, xukuumadda magacaawda. Maxaa haddana cid kala doonan oo iyagu ay doontaan oo loo magacaabay, iyagu eedaas maqalad bay ku leeyihin?
Wixii aanu lahayn waanu u baahannahay, wixii aanu lahayn waanu soo doonanaynaa.
Adaa iga aqoon roon Cabdishakuur, mala ninkan hadalkeedasana waa wada fahantay baan malaynayaa. Marka saamigan uu Balligubadle ka rabo ninkani muxuu yahay?
Horta Balligubadle marka hore gobolka Hawd buu iska yahay, laakiin kuma khaldana beesha uu sheegaya way degaan.
Waagaas.
Ya Cabana ama Yaasif waa deegaamada dee dega gobolka Hawd, arrintaa kuma khaldana. Wuxuu yidhi wax laali wixii meesha yaalayba waxaa qaatay Arab baa qaatay buu yidhi.
Waa gartay.
Balligubadle horta wax weyne may oolin, xilal badanna may oolin, xilal laga cawdaana may oolin.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkaa cabashadiisa waxaa ku jirtay 200 oo booyadood, 200 oo booyadood oo biyo ah oo meesha la geeyey, 140 ka mid ay Arab qaateen.
Waa gartay, 60kii kale loo qaybiyey.
60kii Kalena dadka kale loo qaybiyey buu yidhi.
Waa gartay.
Marka mid ogow, arrintaanu mar horan ka hadlay. Somaliland dhib baa ka jirta. Dhibtuna waxa weeye waa financial crisis.
Waa gartay.
Dadku markay waxa yare dhex yaallaa, dadku wax yar dhex yaallo.
Waxa weeya caano jiilaal camba canufley.
Cambe canfuli.
Waa gartay.
Markaa dadka waxaa istusaya financial scarcity-ga, dhaqaalaha yar, nolosha kooban, dhaqaalaha cidhiidhiga. Waa sidaad sheegtayoo dee waa intaa yaree scarcity-ga dhex taallaa, waa intaa yare canka la geliyey ee cankii kale dee aanu gaadhaynin.
Waa gartay.
Markaa dadka waxa istusaya un waxa weeye waa dhaqaala yarada iyo biyo yarida iyo abaaraha iyo waxaan u malaynayaa Balligubadle wax lagu kala cawdaa
Wax la-aanta dadka istusaysa.
Wax la-aanta dadka istusaysa. Balligubadle wax lagu kala cawdaa ma yaalaan baanu leenahay.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdishakuur, adoo soo koobaya, waxaan ku weydiinayaa, waxaa hadlay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Arrinta e-visa ka hadlay. Wuxuu sheegay in dhibaatadan maanta inaga haysataa hawada ay mas-uul ka ahayd xukuumaddii Siilaanyo. Arrintaa e-visana Soomaaliya ay dhowr jeer kala hadasho, tiri aynu shir qabsano, si ay doonayso, si uu hadalka u dhigay, inay kusoo dabaan oo wadahadal lala furo. Haddaad doonaysaa inaan xayiraadda idinka qaadno, wadahadal nala furo. Saa aragtaa hadallada?
Hadallada horta waa contradiction. Wasiirku hadalladiis burinayo dhowr jeer sheegay. Mar wuxuu yidhi nidaamka e-visa waanu ku adkaana, berigii la jabsaday website-kii e-visa. Wuxuu yidhi arrintaas way dhamaatay, way gabagabowday, ma jiro muwaadin dambe oo e-visa lagu dhibayo. Wasiirku markaa maanta mid buu qoray. Kow, wuxuu qiray horta Soomaaliya inay weli inaga adag tahay oo ay muwaadiniinteenu u xayiran yihiin, u xaniban yihiin, Oo xal u waayeen nidaamkii e-visa.
oo ay xal u waayeen.
Mid kalena wuu sheego, wuxuu inoo sheegay in wasiirka xukuumadda Soomaaliya istiri baahida kaga faa'iidaysta.
Rakaata ahaan.
Rakaata ahaan, oo waxaa la yidhi arrintaa e-visa haddaad doonaysaan inaanu dhibaatadeena yarayno, wax ka qabano, wadahadallada nala fura. Isagaa taana inoo qoray. Intaa marka laga yimaado, wuxuu eed saaray 2012-kii, berigii wadahadallada Soomaaliya lala furay. Eeddaa waxbaa ka jira wadahadalada Soomaaliya in lala furo berigaas waynaga ogaanay dabiibe ahayd, Turkigu waa tii dal sheegay. Laakiin midka ugu sii dambeysay waxa weeye qaabkii loo maamulay hawada, ciddii doonta gacanteeda ka baxdee, oo dee laynagu khiyaanay, la yidhi ICAO markii laga soo wareejiyey Nairobi gacanta Soomaalida lagu soo celinayo, Soomaalidu waayo hadhowna wadankii aqoonsi lahaa ee dee awoodda kaa sareeyunba ayaa halkaa la maray. Marka waxay ahayd fashil xukuumaddaasi ku dhacday. Fashilkaa ma ahayn wasiirku inuu hibasho un ka keenee, maanta isaga awooddii iyo xukunkiiba gacanta ku haya. Markay dibadda joogeenna waxaasi waxay dhaliisha ka dhigi jireen, waxay ahayd maanta inay wax ka qabtaan ta taagan. Haddii kalena da yidhahdaan waanu banaynaa kuraasida waxba ka qoan kari weyne, labada waxba kama dhexeeyaan.
oo waxba ka qaban Dad aqoon u leh hala keene.
Ha,